بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa aynugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa darsigeenii 25aad. Waxaynu kaga hadlaynaa ducada iyo baryada. Qofka muslimkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu goor walba baryo, gaar ahaana Ramadaanta inuu baryada ku dadaalo. Maxaa yeelay qofka soomani waxa uu leeyahay baryo aan la celinaynin, baryo aan la celinayn buu leeyahay. Marka laga bilaabo waa beriga ilaa intuu gobolku ka dhacayo, waa baryo iyo duco aan la celinayn. Waa jaanis aad iyo aad u qaali ah. Sidaa darteed ayaa maadaama aynu bishii barakaysnayd ee Ramadaan aynu ku jirno, inaynu Ilaahay baryadiisa aynu badino oo aynu in fara badan Ilaahay barino. Weliba wakhtiyada dee ducada aan la celinin waa markuu qofku sooman yahay. Waxaa ka mida markuu qofku afurayo, waxaa ka mida niska dambe ee habeenkii, waxaa ka mida habeenka laytalqadriga. Markaa saacadahaasoo dhan baa ku jira oo aad iyo aad u qaaliya oo baryada aan la celinin. Marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryo gool walba, baryada Ilaahay oo aad badisaa, Ilahay uu kugu jeclaanaya, halka addoommadu ay kugu nacayaan haddaad laba jeer wax weydiiso. Qaala Allahu tacaala: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu leeyahay, Rabbigiin wuxuu leeyahay, ibarya, anna waan idinka ajiibaya. Qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin leeyahay, khaaliqiinna idin abuuray ee idin lahaa wuxuu idin leeyahay, udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka aqbalaya. Oo wax weydiista baahiyihiinna, ilaan baahiyihiinna way badan yihiin, way fara badan yihiin. Baahiyaha aad qabto oo dhan Ilaahay weydiiso, oo ugu horeeyo dee dambi dhaaf, oo ugu horeeyo adduunya iyo aakhiraba wixii dantu ay kugu jirto, addunya iyo aakhiraba, liibaanta adduunyada ta aakhiraba Ilaahay inaad weydiisato ayaa la doonaya. Oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku barida maxay? Ducooyinka caamka ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, akharu ducaai nabiy sala allah alay slm waxay ahayd: allaahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Muttafaqun calayh. Ducooyinka ugu badanee nebigu ku ducaysan jiray aayaddaas ahayd. Oo waa maxay? Ilaahay adduunyada waxaad siisaa wanaag, aakhirana waxaad siisaa wanaag, naartana iga dheere. Maxaa ka wanaagsan haddaad liibaanto adduunyada ood aakhiro liibaanto oo cadaab iyo kulaylkiisa iyo jahanamana aad ka badbaaddo? De maxaaba kuu dhimanba? Waxa weeyaan ha tafaariiqaynin adugu oo hodhan Ilaahay oo caafimaad, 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 awlaad, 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 ha kala saarsaarin. Halkanay ku wada jiraan, halkan ayay ku wada jiraan wixiiba. Oo marka tiraa Ilaahay adduunyada wanaag sii, de wanaaggii awlaaddii baa ka mida, oo caafimaadkii baa ka mida, oo nabadgelyadii baa ka mida, oo waxaa ka mida haddii la yidhaahdo caafimaadkii baa ka mida. Halkanay ku wada jiraan, wanaagganay ku wada jiraan. Aakhirana Ilaahay wanaag sii, jannadii baa ku jirta, oo raalli ahaanshihii Ilaahay baa ku jira, oo dambi dhaafkii baa ku jira, oo wax alla wixii o dhan baa ku jira. Taasuu nebigu ku celcelin jiray: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Udcuu rabbakum, Rabbigiin barya idinkaoo isku dhuldhigaya, idinka oo isku dhuldhigayo oo aan qaylqaylinaynin, codkana hoos u dhigaya oo aadaab fiican Ilaahay ku baryaya. Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba, muctadiin, kuwa xadgudba oo wax walba hadalka ku xadgudba, oo ducada ku xadgudba, oo ficilka ku xadgudba, oo wax walba dee ficil iyo qowlba ku xadgudba. Ilaahay ma jeclee. Ilaahay subxaana wa tacaala barya idinkoo isku dhuldhigaya oo codkana hoos u dhigaya.
Isla markaana aan xadgudbaynin, oo qayladu xadgudubkay ka mid tahy, inuu qofku qaylqayliyo xadgudubkay ka mid tahy, inuu ducaysan waayo xadgudubkay ka mid tahy, inuu ducada ku xeel dheeraado oo halkii la doonayay uu dhaafiyuu dembi galo, taasina waxay ka mid tahay xadgudubka. Ha xadgudbina. Wa can Nucmaan bni Bashiir radia allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: adducaau huwa cibaada. Ducaduba waa cibaado. Nabigu calayh isalaatu wasalaam. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Ducaduba waa cibaado. Xadiis kalena wuxuu ahaa waa mukhlu cibaada, waa dhuuxa cibaadada weeye, dhuuxa cibaadadaba weeyaan, oo shayga asalkaa waa de dhuuxiiba asalkii u ah, marka waaba dhuuxii asalka ahaa weeye. Marka maadaama ducadu ay cibaado tahay, Ilaahay cid aan ahayn lama baryi karo, cidaan Alla ahayn lama baryi karo. Waa inaad Ilaahay un aad baridaa weeye. Qof dhintayna ma baryi kartid, haddii la yidhaahdo qof kaa maqanna ma baryi kartid. Qof dee waa su'aal baa la yidhahda. Qof haddaad iminka baahan tahay, dee qof waxbaad weydiisanaysaa, qofla waxaa isii, iyadu waa su'aale dee, ama baryaba haddii la doonaha lagu sheegay, waxa weeyaan dee ii dhiibo tii masaakiinta qofkii kula jooga dee wax weydiinaysa, amba icaawi oo waxaa arrinkaa iga caawi baad odhanaysaa, adduunya dee iyo tamar kaleba. Laakiin baryo waxa weeyaan qof kaa maqan, qof dhintay oo aan jooginba, oo dabeedna gacanta u taagayso ood leedahay hebel baa waxay siinaya, taasi ma jirto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayuunbaa ducada iska leh iyo baryada Ilaahay baa iska leh, waana cibaadada lafteedii weeyaan ducaduna. Qofku markuu Ilaahay baryo, dhibaatada yaa ka faydayo keliya, yaa ka faydi kara? Waa Ilaahay. Yaa ubad ku siin kara? Waa Alleh. Yaa caafimaad ku siin kara? Waa Alleh. Yaa dhibaatada kaa dulqaadi kara? Waa Allah. Ilahay baa kaa qaadi kara. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu. Yaa ajiibaya qofka dhibaataysan markuu Ilaahay u dhawaaqayo? Yaa ka faydaya dhibka? De waa Allah. Allah waa Ilahay oo keliya weeye. Ilaahay baa ku ajiibaya, oo markaad Ilaahay u dhawaaqdo adoo dhibaataysan, dhibaatada cidda kaa saaraysa waa Allah. Cidda kaa faydaysa xumaa, hadday xanuun tahay, hadday cadow ku haysto tahay, hadday baqa tahay, hadday abaar tahay, hadday colaad tahay, hadday cudurro tahay, waxa cidda kaa faydi kartaa hadday kugu habsato waa Ilaahay oo keliya weeye. Ilahay baa kaa dulqaadi kara. Saa darteed baa la doonaya in Ilaahay un aynu barino, Ilaahay aynu ku xidhnaano. Wa ibni Mascuud radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slm yaquul: allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Rawahu Muslim. Wuxuu odhan jiray: Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa hanuun, ila hanuunka Ilahay unbaa bixiye. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa Alla ka cabsi. De waa nebigii Ilaahaye cabsida Ilaahay subxana wa tacala uu ku manaystay ee ugu taqisanaa Ilaahay abuuro ayaa haddana Ilaahay cabsi weydiisanaya. Kii ugu hanuunsanaa ayaa haddana hanuun weydiisanaya. Walcafaafa, dhowrsooni, aan ka dhowrsoonaado xumaha oo aan ka dhowrsoonaado su'aasha. Waalghina, iyo hodantinimo. Hodantinimaduna maaha maale, alghina qina nafsi bu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan waa kalsoonida nafta, waa ku qancinta wixii Ilaahay uu ku siiyo ood ku qanacdo. Baysteenna ha aada, wixii Ilaahay uu ku siiyo aad ku qanacdo ayaa hodantinimo la yidhahdaa. Laakiin hodantinimo lama yidhaahdo maal fara badan oo lasoo ururiyo lama yidhaahdo. Imisaa malaayiin intay soo ururiyeen haddana iimaanku cirka kaga laalan yihi. Maalka ma aha badan ee hodantinimadu waxa weeyaan waa ta nafta weeye. Wixii Ilaahay ku siiyo ood ku qanacdo, taasaa la yidhahdaa. Wixii Ilaahay ku siiyo oo aad ku qanacdo oo aad ku kalsoonaato ayaa la yidhahdaa. Ilaahay subxana wa tacaala marka aad baryayso, de waxaa la doonayaa inaad marka hore camal wanaagsan aad la timaado. Marka doonaysa Ilaahay inuu ducadaada aqbalo, waa inaad xalaal cun tahay. Xalaal cun ayaa ugu horeeya in ducadaada la aqbalaa doonaysaa. Nebigu alayh salatu slam wuxuu tilmaamay, uu ka sheekeeyey nin aad iyo aad u dhibaataysan oo safar ku jira Oo gacmaha kor u taagaya oo yaa rabbi yaa rabbida haya, oo dee naftu ay ka sii baxayso, oo gacmaha saa kor ugu taagayo, yaa Allah yaa Allah idahayo, oo wakhtigii la aqbali jiray ducada taagan. Maxaa yeelay safar buu ku jiraa, wuu baahan yahay, Ilaahay buu baryaya, weliba gacmuhu kor u taagaya. Markaad Ilahay baryaysana waxa la doonaya inaad gacmaha kor u taagto. Allah Ilaahay dee samadu jira, Ilahay inaad sidaa inaad gacmaha kor ugu taagtaa la doonaya. Marka dee isagoo intii oo dhan la yimid ayaa haddana Ilaahay yidhi, ayuu haddana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidee looga aqbalayaa kan duco? Maxaa yeelay buu yidhi, wuxuu ku qadeeyey xaaraan, wuxuu ku quraacday xaaraan, wuxuu xidhan yahay waa xaaraan, sidee wax looga aqbalayaa buu nebigu calayhi salatu wasalaam? Waktigii laga aqbali lahaa iyo asbaabii laga aqbali lahaa o dhan wuu hayaa, laakiin maanic baa jira. Maanicaasi waa maxay? Waa xaaraan weeya. Haddaad xaaraan 24-ka saacaad afka ku gurayso, ducadaadana la aqbali maayo, cibaadana laga aqbali maayo. Qofka luqmad xaaraana afka geliya 40 maalmood baan salaad iyo soontoona laga aqbalay. Waa khatar wey, xaaraantu waa khatar wey. Marka waa inuu addoonku markuu Ilaahay baryayo horta isagu Ilaahay u hoggaansan yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Nebiga ayay u yimaadeen, waxay yidhaahdeen, Ilaahay miyuu fog yahayoo waanu u dhawaaqnaa, mise wuu dhow yahayoo waanu la faqnaa? Intaanu nebiguba ka jawaabin baa Ilaahay u jawaabo, wuxuu yidhi, waidaa sa'alaka cibaadii cannii, haddii aniga addoommadaydu i kaa weydiiyaan, fa innii qariib, anigu waan u dhowahay, waan u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan maqlayaa ka dhawaaqaya dhawaaqiisa waan maqlayaa, ama hoos ha u hadlo ama kor ha u qaado, waan maqlayaa oo waan maqlayaa. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Aniga hay rumeeyaan, hay rumeeyaan oo aniga hay ajiibaan si ay u hanuunaan. Waxaa laynaga doonayaa aqbal keen baa laynaga doonaya, iimaan iyo aqbal baa laynaga doonaya. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi, aniga hay ajiibaan oo hay rumeeyaan. Haddaad Ilaahayba ku gacan saydhay, maxaad Ilaahay wax kaga doonaysaa? Ila Ilaahay xoog xoog waxba lagagama qaadee. Haddaad amarkiisii qaadan weyday ood Ilaahay ku caasiday oo tidhi waxaan doonaan cunaya oo waxaan doonaan samaynaya oo waxaan doonaan falaya, dee maxaad Ilaahay ku leedahay? Cid waxba ka aqbali mayso wey. Mar haddii adigiiba iimaan iyo aqbalkeenaad noqon weyday ood Ilaahay ku caasiday, dee waxba lagu siin maayo, baryadaadu aqbal noqon mayso. Waxyaalaha is hortaaga kuwa ugu badani waxa weeye qofka oo cisyaan ku jira iyo qofka oo xaaraan ka dibiraya, labadaa midna laga aqbali maayo. Marka waxa la doonaya qofka muslimka ah inuu xalaalna cuno, oo markan aad soomayso dee waxaad ku suxuuranaysaa xalaal ha noqoto, waxaad ku afuraysaa xalaal ha noqoto, waxaad cunaysa eed ubadkaaga siinaysaa xalaal ha noqdaan. Bal ka waran haddaad markaad sii suxuuranayseed suxuurtaadii dhammaysay, adoo maan caawo o dhan qayilayay oo sigaar budhaa ku hayay, haddaad markii u dambayseed suxuurta cuntayna aad xabaddii dheereed kaga bursiisay, oo markii aad afurtayna eed cuntadii xalaasha ahayd ku afurtayna aad bahalkii dheeraa isagana ka bursiisay, de maxaa soonkaagiiba soodigan soonkaagiiba gubayba, waad gubtee, xaaraan baad ku walaaqaysaa. Marka maalku marka lasoo shaqaysta xaaraan buu noqon karaa, shay marka meel xaaraana laga soo shaqeeya xaaraan buu noqonaya. Marka maalkaagii xalaala wax xaaraana aad ku iibsatana dee xaaraan buu noqonaya. Markaad khamro siisato eed cabto, maalkaagii xalaashaha xaaraan buu noqday. Markaad jaad iyo sigaar siisatay, maalkaagii xalaashaha xaaraan buu noqday. Dee marka adigii baa isqarribaya wey markaa. Oo marna maalkii oo xalaala baad adigu xaaraan ku cunaysaa, marna maalka laftiisii baad ka soo shaqaynaysaa meel xaaraana. Marka wax kastoo aad siisaaba xaaraan buu markaana noqonaya. Marka qofku waa inuu xalaal cun noqdo weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid yidhaahda markuu ducaysanayo: اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، Waaslix lii aakhiratii alatii fiiha macaadi, wajcal alxayaata siyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Rawaahu Muslim. Ducooyinku nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkan cajiibka aba ka mid ahaa, adduunya iyo aakhira uu nebigu weydiisanayo. Allaahuma aslix lii diinii, Ilaahu diintayda ii hagaaji, alladii huwa cismatu amri, arrimahayga oo dhamm ay ku tiirsan yihiin. Ila hadday diintu kaa xumaato, wax alle wax kuu hagaagaya ma jiro. Adduunyana kuu hagaagi maysa, aakhirana kuu hagaagi maysa hadday diintu kaa xumaato. Markaa judhowrse wuxuu odhan jiray: Ilaahu diinta ii hagaaji arrimahayga o dham ay ku tiirsan yihiin. Wa aslix lii dunyaaya allatii fiihaa macaashi, Ilaahay oo adduunyadayda ii toosiyo, ii hagaaji ay noloshaydu ku taagantahay. Ila haddii adduunyadu kaa khalkhasho oo noloshu ay kaa xumaato, dee waad wada khalkhalaysa, maa cibaadada lafteeda khalkhalaysa. Wa aslix lii aakhiratii, Ilaahu aakhiradeeda ii hagaaji, allatii fiihaa macaadii, halkii noqodkaygu uu yahay ee marjacaygii halkan u noqonayo oo aakhiro ah, Ilaahay ow ii hagaaji. Wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fii kulli khayr, Ilaahay ow waxaad ka dhigtaa noloshayda mid ii korodha oo ii siyaada inta khayr ay ii leedahay. Wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar, Ilaahay waxaad ka dhigtaa geerida raaxo iiga dhig shar kasta aan ka raaxaysto. Marka naftaadu ay dee shar mooyaane wax kuu hadhay aanay jirin, iiga raaxee weeyaan. Marka awooddaadu ay dhammaatay ee aad gabowday ee aad dee madhato, dee waxa weeyaan ee wax silica mooyaane wax kuu noolay aanay jirin, inaad ka raaxaysato ayaa kuu fiican. Marka aad nololba hagaagsanoo aakhiraba nolol hagaagsanoo adduunyaba aanay kuu harsanayn, ee silic iyo darxumo mooyaane wax kaloo kuu harsan aanay jirin, waxay kuu noqonaysaa raaxo. Dee aad cadow gacanta u gasho, dee oo cadowgaasi ku silcinayo, dee waxa weeyaan inaad ka socoto ayaa ka wanaagsan. Markaad noloshaadu ay qaribanto ama caafimaadkaagu uu halis noqdo ee caafimaad aad weydo, dee inaad ka socotaa ku wanaagsan. Mar kasta oo raaxo ay tahay geeriduna, Ilaahay oo iga raaxe. Waa ducaa adduunya iyo aakhiraba koobsanaysa weeye. Aakhiradiibuu baryey in Ilaahay u hagaajiyo, noloshiibuu baryey in Ilaahay u hagaajiyo, aakhira ayuu baryey in Ilaahay u hagaajiyo, noloshiibaa Ilaahay uu baryey intay khayr u leedahay in Ilahay uu sii kordhiyo. Ile markaad tahay qof xoogahoo cibaadaysanayo, khayr kororsanaya, noloshu hadday kuu korodho khayr bay kuu tahay. Laakiin marka aanad wax alla wax kuu kordhaya aanay jirin, dee inaad ka socotaabaa khayr kuu ah. Marka intay noloshu khayr ii leedahayna Ilaahu ii siyaadi, marka aanay shar mooyaane wax kale ii lahaynna Ilaahay oo iiga raaxee. Waa ducooyinkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray ee uu ku celcelin jiray ee in fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryi jiray. Waan Anas radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: Allahuma inii acuuduka min alcajzi walkasali waljubni walharami walbukhli, waacuudu bika min cadaabi alqabri, waacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat. Wuxuu nebigu odhan jiray: Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa caajiska iyo tabcaannimada iyo fulaynimada iyo gabowga iyo bakhayltinimada. Waxaan kaa magan gelayaa cadaabka qabriga iyo in laygu fidneeyo nolosha iyo geerida. Fidnada nolosha iyo geerida ayaan kaa magan gelaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrimahan uu ka magan gelaya waa arrimo muhiima weeye. Cajis iyo kasl waxa weeyaan qofkoo tabcaan noqdo, waxba qabsan kari waaya, matoshe aan wax alla wax irbad aan dun gashan karayn, waa ta ugu liidatay, waa ta Soomaalida ugu badan weeyaan. Macnaha waxa weeyaan wax alla waxay kasbanayaan adduunya iyo aakhiraba ma jirta buy. Caajis wuu hamaansanaya markuu wuu ku soo dhashayba caajisnimada, isagoo dhallinyaraha halku xoogga ka nahaan laha, wax qabsan laha adduunya iyo aakhiraba wuu hamaansanaya, wuu hamaansanayaayo waa tabcaan, waa tabcaan hamaansanaya. Marka wuxuu Ilaahay ka magan gelayaa caajiska ayuu Ilaahay ka magan gelayaa. Waxaa kaluu ka magan gelayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fulaynimada iyo waxa loo yaqaano bakhayltinimada. Waxaa kaluu Ilaahay ka magan gelayaa in lagu cadaabo qabriga iyo in nolosha iyo geerida mid labadaa midnaba lagu fidneeyo. Waxa weeyaan waa ducooyin aad iyo aad u muhiima. Marka walaalayaal, ducooyinka ma'huurka ah aynu ku dadaalno. Ilahayna subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.